Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Nabadii daawadeel war Radio Halgan idinla subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa geedigii dheeraa ee reerka Garxajis uu ku soo jiray doonista kursiga madaxtooyada. Si kasta iyo albaab kasta iyo geeri kasta iyo gudnimo kasta oo u soo mareen, wax intaa ka dhow baana uga fiicnaayo walaalaha iyo raalli aan kaga nahay. Waxaad soo moodaa jeegaanta cusub. Annagu markaannu jeegaanta ahayn way noo daba shabeellaysteen, sii rahay qaamaysnaa bay noo baaheen. 9 sanaan dibadda ku sugannay Axmed Siilaanyo markuu waayey, godob baan ku gallay, waa ku dhimannay. Annaka Subeer Awal cid mucaaradnimo ka taqaan wallaahi baana jirin, xisbiyada Afrika ayaana ku jirin. Dad iyo deegaan iyo dad ilbaxana waannu haynaa, farana Ilaahay baana siiyey. Ilaahay isha inkaartaa naga duwe. Annagu sidiinna intaannu sanduuqa furno ku guri mayno. 6dii galabnimo ma waannu badinnay, laakiin commission iyo odayaal iyo qabyaaladis barkan ayaa sanaaduuqda intay soo samaysa sidaa inaad ku badisaamaan haddana raalli ka nahay. Laakiin nin calooshiisa shuur ka qabaa caafimaad ma helo. Intaad wadataan Liibaan cadaala, cadaaladna maaha Liibaan nacas kahiimada leh iyo ka baytilmey maftuux laydhaa. Baabulaahi maftuux buu sheegtaa, laakiin waa baytilmey maftuux, baytilmeygaa ka udgoon saa isku lulayo wada sakhraana ay idaacadda idin yihiin. Dadna hanan maysaan, kursina wadi maysaan. Weli nin Habar Yoonisoo dadka hor la soo hor fadhiista cay oo ama Subeer Awal caaya ama Garxajis caaya ama Habar Jeclo ma jiro. Inama ciidagala ah ayaa soo taagan meel walba. Maxaannu idinla shaqaynaa? Maxaannu idinla qabannaa? Xalo u dambaysay baytilmey maftuux wuxuu lahaa ina kale Subeer Awala nagu qaldamo madaxanu ka toogan. Isaga shalay maxaa madaxa looga toogan lahaa markuu dadka caayay? Dee been baabaad isku sheegteena inaad idinkoo wada socda idinkii Habar Jeclo aad halkaa nagaga istaagi kartaan baabaad istusteen. Laakiin reerka Subeer Awal baa la idhaayoo cid taqaan kuma soo degdegto. La shaqayntayada ayay dantiinnu ku jirtaa. Haddaad soo qaybsateen cad xaaraana oo ragna qaatay xisbiyadii, saddex xisbi isku soo qoondaystay, inan yaroo aan kitaabka iyo Ilaahay midna garanayno komishanka joogaana idinku dhawaaqay, raalli baannu ka nahay Garxajis inuu dalka ka taliyo. Gunna qabsatana uma aragna, walaalahayo oon la shaqaynano oon ballan qaadanaanu aragnaa. Laakiin goormay caafimaad helayaan? Inanka Sakariya Nuur Saaji laydhaa ma aqaananu qolow yahay, laakiin waa qof xun, waa qof hanti lagu siiyo isku dirka reer Shaxisaaq. Haddaad weli la socotaan ood wadataan, ka warrama, maxaa idin xukume? Shan jeer baan ku arkaano isagoo la sawiran Ciro Sakariya Nuur Saajin. Xalayna isku dirkiisii wuxuu lahaa arrin uguba oo ka dhacda Jigjiga Yar, nin la gowracay oo Garxajisa oo qoorta laga gooyey. Ilaah baan kugu daarsha, barraggiisu keentiraya eega eydaan hubsanayn, eed la yaacasaan, eed isla sawirasaan, eed annaga noogu hanjabaysaan. Guntii iyo cadowgii baad noo soo kaxaysateen, markaasaad lafjabkayga mariseen. Annagoo sidaa arkayna, annagoo cadaalad darradaa arkayna, annagoo sanaaduuqdaa la furta arkayna, annagoo sidaad ku heshiisaan arkayna, idinkiiyo Habad Jeclo oo saddex xisbi soo kala kaxaystay, Garxajisna madaxtooyadii la soo siiyey, inaad indhaha soo shidataan ood Subeer Awal shacbi ka dhigtaan, caydaan, saas idinma soconayso. Subeer Awal annagaa maanta u joogna, annagaa u siyaasiya, annagaa u idaacada.
Inaannu idinla shaqayno, madaxweynahana Ilaahay talada ku asturo, reerkaana Ilaahay talada ku asturo, reer walaalaha iyo oo xaq u leh inay taliyaan aanu aragno ayaan diyaar u nahay. Laakiin haddaad isku aragtaan gun maanta qabsatay dad, annagoo og waxaad ku badisaan iyo saad u badisaan ba raalli ka ah, ood walaalahaya tihiinoo waxna meel inaga tegin, waxna aynu wada leenahay, annaguna berri uun gooladda aanu ka soo laabi doonno haddii Ilaahay dhaa. Waxa inoo wadadana inaynu wada shaqayno. Inamada Subeer Awal, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ilaa Samaroon iyo Arab, waxaan leeyahay ma geyno in aynu qarannimada ka hor nimaad oo calaamada qarannimada ku xun laynagu sawiro, ama taynu shalay ku haysanay aynu ku caayno waa huwantaynu haynay tolkeen. Inooma taaltaas inaan dowladnimada ku ilaalino, in bal siday waxu isticmaalaan aan eegno, in sidaa ay isku wataan ee dabaajiirta iyo munaafaqa iyo ka 10-ka sano la joogay iyo ka aan waxba u tarayn iyo muxuu ahaa saqajaanka iyo ka gidaarka caaya siday isku wataan uuna ay ku gelayaan madaxtooyada, iyo inay yihiin reer tashanaya oo aan reer reer u marayn reer Shaxisaaq, inaannu kala eegnoon kala aragnaan doonaya. Waar ehelkeennu isku dir maaha innaka. Subeer Awal calaamadiisuna qarannimada inay ka hor timaado maaha, annagana looguma hanjabi karo, madaxaanu idinka togan, baytilmay maftuuxna ma odhan karo. Yaade reer haddaanu annaguna inamadeedii sasabanno, haddaydaa garanay inaad guul sidataan, aad weli sidii u hadlaysaan, kaad ka guulaysateen inaad madaxweynahoodii ku duldishay, inaad ku dulcaydeen innagoon idinka xigin, maxaanu ku sasabnaa markaa? Waxaa lee Ciidagale ha isqabto, Ciidagale ha isqabto. Inamada annagaa qabanana, annagu annagaa ka mas-uula, wallaahi anaa ka mas-uula, nin kale ii dheereen. Qarannimada inaanu ka hor nimaad xaaraan bay naga tahay, dowladnimadiinna inaanu ka hor nimaad xaaraan bay naga tahay. Inay ka qurux badnaato tii shalay iyo tii doraad baan doonaynaa. Sideed ku helaysaan haddaba? Waxaad ku helaysaan inaydaan guuskii laydinku waday, inaydaan hooyaday ba'dayeedii iyo muxuu ah cadhadii aydaan ku socon, inaydaan Isaaqa iyo Somalilaanta moodin afarta aya idinla jooga, eed inta maqan daydaydaan, Subeer Awalla qaluubtiisa kabtaan, wehela aad u ahaataan ayaa idin wanaagsan. Laakiin kolka Habar Jeclana saddex xisbi wadato, Garxaajisna madaxweynihii wato, annaga haddaad haddana mashxarad iyo foodhi noola timaadaan soo qalad maaha. Maxaan idinka filannaa? Maxaan idinkaga talagallaa? Goormaad saxsan tihiin? Goormaad wanaagsan tihiin? Goormaad xun tihiin? Goormaad cadow tihiin? Goormaad sotol tihiin? Anu waxaan u soo jeedinayaa Cabdiraxmaan Ciro, dadka xun inaad talisaan annagu ma nihin, laakiin waxaan eegaynaa balqaabkaad dowladda u dhaqaajisaan, balqaabka aad Subeer Awal ula xaashaan, balqaabka aad noola isticmaashaan baan eegi doonnaa. Haddaad sidiinii xisbiga naga xanqarsataan, haddaad sidiinii tidhaahdaan Subeer Awal naga ilaasha, haddaad sidiinii kuraasta isku lushaan, annagu Muuse waanu weyne, kursina naguma lulin, dadkana naguma xigina, idinkaa xiija oo nafta u keenay, wakaa maantana idinka tegey, gobonnimo ka raacay intuu maanta isku dili lahaa dadka. Haddaba halkaad ka odhan lahaydeen waa ninkaasna waa nin, reerkaasna waa tol, maanta wax gacanta ugu jiraana ma jiro, iyaga aynu mudnaanta siino, sasabaadda aynu iyaga siino. Haddaad haddana inamadiina iyo idaacadiiniina caayayaan, goormaad waalantiin? Goormaad samiir qabtaan? Subeer Awal qarannimada wuu ku soo dhintay. Taa shalay aad nagaga baxdeenna Laascaanood buu ku soo madhay. Ta idinka laydinka rabaa maanta waxa weeye walaalayntii dadka ayaa laydinka rabaa. Anigu tabliiqaa waan bilaabay, toddobaadkanba waan waday, dadkaan wax u sheegan. Haddii baytalmee maftuux iyo Liibaan Cadaala aad habeen walba tidhaahdaan Subeer Awal caaya, dee ma korkaad geeli doondoonayseen baad waalaydan mise markaad geelii hesheen? Waxaan leeyahay Caddo Gude iyo dee ragga imika salaadiinta ka ah, Rashiid Jaambiir.
Dhinacayga waan qabanay, dhinaciina qabto. Aan walaalayna dadka, aan wanaajina dadka. Oo idinkaa madaxweynihii haysta maante, oo Habar Jeclana saddex xisbi bay haysataa, way qoslaysaa, dhiqdhiqdhiq inta xaaraan ku soo codaysatay ayay see kaa dhigaysaa rag guul ku soo gaadhay. Qaar Buur Madoobow, waayahaa ku xusi doona oo wallaahi ah oo bilaahi oo tullaahi ah. Reer Shaxsaaqna dad laysku diroo la xumeeyo maaha. Waan soo dhoweynanaa dad dowladda Garxajis ka xun ma nihin, dad dowladda Ciraka iyo xisbiga Wadani ka xun ma nihin, laakiin idinku ha noqonina dad cadhaysan oo cid u cadhaysan. Dowladdiinuna yaana fashilmin. Muddaad ka maqnaydeen xilkee oo rag shalay ka tegey oo Xiisiye Maxamuud Xaashiyi yaana Subaara welida kala dilin, oonay Samaroon iyo Somaliland idin kala dilin, yaan Isaaq iyo Somaliland laydin dhaxayn. Qarannimada Somalilandna furaheeda ahaada. Waxaa ballankeednu yahay walaaltinimo, waxaa ballankeednu yahay calool wanaag, waxaa ballankeednu yahay madaxweyne la doortiyo madaxweyne ka tegey. Cadowgeennu saasuu ku jabaya. Laakiin Sakariya Nuur Saajin iyo Baytalmey Maftuux iyo Libaan Cadaala iskuma keen wadayaan intay nacaayayaan ee xalay u dambaysay Subeer Awalka madaxaa laga toogta lahaayeen. Maxaan idinku aaminaa? Markaa waxaan leeyahay Subeer Awal anigaa ka mas-uula, laakiin inimadiina qabta. Dowladnimada iyo qarannimada iyo cirraba way naga dhexeeya. Dad la qabsada ma nihin. Ha iska dhigina dad guul oo qabsatay dalka, dad goba oo la doorto xalaala iska dhiga. Hoosta waynu iska ognahay, annaga idinka raalliye intii walaaltinimo raallaan ikonoo wallaahi ah. Aan dadka walaalayno, aynu dadka u sheegno, aynu dowladnimadeenna wadanno. Wakhti baa inaga tegey, wakhtiga dhaqaaja. Haddii kale Habar Jecloo shalay ka tagtay xilka oo ku khasaartay oo wada cuntay oo dhibaato mooye aan wanaag ku lahayn, maanta haddana ha isu keen diraan innaga. Marka waxaan idin eegi inaad Isaaqa u dhaxayn kartaan iyo inaad bari ka wada timaadeenoo qolana soo qaybsatay xisbiyada, qolana soo qaybsatay madaxtooyada, annaguna aanu nahay shacbiga la qabsanayo. Bil gudaheed bay ku muuqan. Wabillahi towfiiq. Aadan Cabdi Cille, Radio Halgan, Hargeysa.